Ciyaartooyga dhowaan ku guuleystay abaalmarinta kubadda cagta adduunka Ballon d'Or ee u dhashay wadanka Spain, Rodri, ayaa la sheegayaa inuusan awoodi karin inuu mar kale ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2025-ka. Sababta ayaa lagu sheegay ciyaartooygan in ay dhaawacyo la soo darseen, gaar ahaan dhaawac kasoo gaaray jilibka oo xilciyaareedkiisii Sebtembar ee hore. Sidaa darteed albaabka waxa ay u furi doontaa arrintan in ciyaartooy kale ay ku guuleystaan Ballon d'Or 2025-ka sanadka dambe oo la bixin doono bisha Disembar ee soo socota. Sanadkii 2024-kii Rodri ayaa waxa uu ku guuleystay abaalmarintan isagoo seejiyey Vinicius Junior, kaas oo ku dhammaystay kaalinta labaad marka la eego kala sarreynta ciyaartooygan. Xafladii ka dhacday magaalada Barisna waxaba ay keentay in kooxda Real Madrid ay tagi weydo, iyadoo markaasi taageeraysa ciyaartooygooda wadanka Brazil oo aan helin abaalmarintan. Vinicius waxa uu muujiyey sida uu uga xun yahay inuu ku guuleysan waayo abaalmarintan, laakiin waxaa loo arkaa inuu yahay musharaxa ugu cadcad abaalmarinta Ballon d'Or sanadka dambe 2025-ka. Sidaa darteed masiirka abaalmarinta Ballon d'Or waxauu go-aamin karaa keliya ciyaartooyga Vinicius Junior. Sida laga soo xigtay shabakada Score 19, ciyaartooyga wadanka Brazil Vinicius Junior, ahna weeraryahanka Real Madrid, ayaa bisha Disembar waxa uu ugu sarreyn doonaa liiska ciyaartooyda u sharaxan abaalmarinta ciyaartooyga kubadda cagta Ballon d'Or 2025-ka, iyadoo lagu saleynayo arrimahan soo socda: goolasha uu dhaliyo, taageerada uu siiyo kooxda, koobabka lagu guuleysto iyo tartamada uu ka qaybgalo. Waxaa xusid mudan xilli ciyaareedkan dhowr ciyaartooy ay soo gareen durba inay yihiin ciyaartooyda u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or 2025-ka. Saddex ciyaartooy midkood ayaa ku guuleysan kara, ayay leedahay degalka wararka Score 19. Waxaa ka mid ah ciyaartooyga wadanka Brazil Vinicius Junior oo u ciyaaray Real Madrid oo ka dhisan Spain. Waxaa laga yaabaa in sanad kale uu sugo ka hor inta aan loo caleemo saarin xidigii ugu horeeyey ee wadanka Brazil ee ku guuleysta abaalmarintan tan iyo markii uu ku guuleystay Leta Kaka oo abaalmarintan qaaliga ku guuleystay isagoo u ciyaaraya naadiga Royal Club. Hadda ciyaartooyga Royal Club Vinicius Junior waxa uu ciyaaray 18 kulan dhammaan tartamada, waxa uu dhaliyey 12 gool, wuxuuna gacan ka geystay oo uu caawiyey 8 gool. Marxaladan hore xilli ciyaareedka awgeed, qiimeynta la sameeyey waxay muujinaysaa inuu yahay ciyaartooyga ku guuleysan kara abaalmarinta bisha Disembar Ballon d'Or ee bixiso majalada France Football. Ciyaartooyga labaad ee la saadaalinayo inuu ku guuleysan karo abaalmarintan waa Maxamed Saalax oo u dhashay dalka Masaarida. Ciyaartooygan waxa uu u ciyaaraa kooxda Liverpool ee dalka Ingiriiska. Waxa uu ka qayb qaatay 21 gool 14 kulan, 14-kii kulan ee ugu horreeyey horyaalka Ingiriiska. Saalax waa ciyaartooy saameyn haatan ku yeeshay naadiga Redska. Waxa uu si xoogan ugu tartami karaa abaalmarinta Ballon d'Or, gaar ahaan haddii Liverpool ay ku guuleysato horyaalka Premier League iyo Champions League. Ciyaartooyga saddexaad ee la saadaalinayo inuu abaalmarintan ku guuleysan karo shanta ciyaartooy waa Robert Lewandowski oo u dhashay dalka Poland. Wuxuu u ciyaaraa kooxda Barcelona ee dalka Spain. Markii uu yimid tababare Hansi Flick, ninka reer Poland waxa uu dib u helay in uu goolashiisii uu dhaliyo, waxaana laga yaabaa xilciyaareedkan inuu fursad uu u helo inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaa abaalmarintan la seejiyey oo laga xaday sanadkii 2020-kii. Lewy waxa uu dhaliyey 22 gool xilciyaareedkan, waxaana uu sameeyey caawin 20 kulan oo uu u ciyaaray kooxda. Ciyaartooyga afraad waa ciyaartooyga wadanka Brazil Raphinha. Isla Barcelona ayuu u ciyaaraa. Waxa uu ka mid yahay ciyaartooyga bilowga fiican sameeyey xilciyaareedka 2024-2025. 16 gool ayuu dhaliyey, 10 caawinna uu ka qayb galay, 21 kulan ayuu saftay. Ciyaartooyga ugu dambeeya waa ciyaartooyga wadanka Ingiriiska Jude Bellingham. Real Madrid oo Spain ah ayuu u ciyaaraa.
Gooldhalinta xilli ciyaareedkan uu la qaatay kooxda boqortooyada waxay ahaayeen 4 gool, 5 caawin ah. Xidiga Ingiriiska ayaa door muuqda kaga jira safka kooxaha ugu fiican marka la eego qaaradda Yurub.